Markii ay gabadhan iyo ninkeedu isqabaan muddo ka badan 4 sano oo aysan wax ubada isku dhalin, oo reerka ninka qabana ay guri isla degan yihiin, oo mar walbana lagu dhahaayo wiilkeena ilmo uma dhalin, wiilkeena waxaan u rabnaa ilmo inuu dhalo, ayaguna labadooda lamaane ay sir cidan ka qarinayaan, ayaa waxaa dhacday markii dambe gabadhu inay go'aansatay in ilmo loo raadiyo naag u dhasho oo caloosheeda loogu beero si ninkeeda iyo guurkeeda uu hore ugu sii socdo u guuleysto. Laakiin waxaa la yiri waxaa kheyr u malaysid ayaa mararka qaar shar kugu noqdo. Gabar reer baadiye ah oo duruuf adag ay haysato ayay inta soo wadeen ayaa waxaa laga dhaadhiciyay in lacag fooqal aqliya la siinaayo oo ninkan iyo naagtan ilmahooda lagu beero. Waa ay ogolaato, waa ay saxiixday, laakiin waxaa dhacday arrin mucjiso iyo ama kaag aan afka la soo mari karin. Ilaa markii dambena naagtii in inta ayadii la furay, markii furiin uu ninkan go'aansaday inuu furaayo ay uur yeelatay, tii kalena wiil ay ninkii u dhalayso oo jacayl waali ah uu tii reer baadiyada u qaaday. Waa qiso cajiibe, balaan isla aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doonaa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay sabskraib ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada aan maanta idiin wado, qisadan waxaa laga sameeyey filin aad u taariikh ah, waxa ayna ka dhacday wadanka Turkiga ama dalka Turkiga. Waa qiso ay na barayso waxyaabo fara badan. Dadka qaaraa waxay dhahaan ayaanay qisadan aa kasoo sheekaysa waa filin, waa musalsal. Filinka waxaa ka horeeya qisadu inay dhacdo, in qof laga soo koobiyo. Anigoo kale qisadeyda filin ka suubi karo, musalsal ka suubi karo, saasoo kale waaye. Almuhiim, qisadan waxay ka dhacday wadanka Turkiga, waxa ayna qusaysaa 3 qof. Qisada waxay ka bilaabanaysaa laba lamaane oo lagu kala magacaabo Diima iyo Cimraan. Diima iyo Cimraan waxay ahaayeen laba qof oo labadooduba kasoo jeedo laba reer oo aad iyo aada u hanti leh. Waxaa dhacday inay xiriir yeesheen. Cimraan wuxuu ahaa wiil aabihiis zaa'id uu qani u yahay, ganacsado weyn ah. Wuxuu ahaa dadka wax ka soo saarta beeraha, kabacdina magaalada soo geliyo, shirkado waaweynna uu lahaa. Beeruu marka wuxuu ku lahaa gobol ka mid ah gobolada markaasi wadanka Turkiga ku yaala. Maalin maalmaha kamid aha si kadis waxay isku barteen Diima. Barashadoodii kadib xiriir dheer kabacdi waa la isguursaday. Diima ayada wax walaalaa lama dhalanin, laakiin Cimraan wuxuu leeyahay walaalo, wiil iyo gabar ayaa la dhashay, famil aada u baaxad weyna weeyihiin. Kabacdi Diime ayuu soo guursaday. Markii uu soo guursaday wuxuu keenay gurigooda. Gurigooda markuu keenay guri aada u weyn oo qasri ah oo walaalkiis oo laba caruura loogu haayo oo xaasla ah uu cid uu gabadhii soo dhexgeliyey. Kabacdi markuu soo dhexgeliyey waxaa dhacday muddo markay isqabaan oo adigu sanad camala ay isqabaan ayaa waxaa dhacday in gabadhii lagu bilaabay maxaa dhacay, ilmo ma isku dhalaysiin, sida caadada iyo dhaqanka biniaadanka iyo bulshada ka ahbo, ilmo ma soo socdaan, maxaa idinku dhacay? Mar walbana waxay dhihi jireen insha Allah way noo imaa doonaan. Waxay aadi jireen dhakhtar walba oo ay isdhahayaan amal ama rajo ayaad kasoo helaysiin oo aad ilmo ku dhali kartiin. Laakiin nasiib daro ama macal asaf wuxuu waqtigii isguraba waxaa la soo gaaray 4 sano in ka badan oo aysan wax ilmaha isku dhalin. Labadan lamaane waxaa jirtay Diime iyo Cimraan sir u qarsooneed oo faamilka aysan ogeen, oo aniguna aan rabo inaan gadaal idinkaga sheego. Kabacdi 4 sano kadib ayaa maalin maalmaha ka mid ah, sida caadada u ahaydba faamilku waxay ku cuntay jireen hal miis. Waxaa joogo ilmo ayeeyo loo yahay, kuwa awoowo loo yahay, famil aad u baaxad weyn, guri qasriya degan, shaqaalo ay kala joogaan oo kaala araga waa. Waxaa dhacday marka ayagoo cunteynaya oo meel guriga xoogaa yar banaankiisa oo beer oo jawi kaala araga cunto ku cunaayo, Canug guriga banooni uga soo dhacay, waa uu imaaday dariskooda ahaa, wiiluu ahaa. Gabadhan Diime ah marka ayaa wiilkii way milicsatay, ilaan qof walba damar yacni nabar ayaa ku yaala meelaad damqanayso. Wiilkii way milicsatay, way soo dhaweysay, laabtay gelisay. Maxaa ka qurux badan Cimraanow, fiiri, ay tiri. Kabacdi ayadoo sidii wiilkii uu yacni laab gashanayso ah sadohdeed soo booday. Markay sadohdeed soo booday ee waxay tiri, yaareed hadda adigana maxaa la dhahaa, ii sheeg, ilmo noo dhali laheed. Kabacdi gabadhii coq ee isku tiri, ileen gabadha nabar baa ku taagan. Isla markiina meeshii ka kacday. Meeshii markay ka kacday gurigay gashay, ooyo inay bilowday inay baroorato. Kabacdi ninkeediyaa kasoo dabagalay. Ninkeedii markuu kasoo dabagalay wuxuu bilaabay inuu sasabo, inuu dhaho anigaa ku jecel, anigaa marwadeydii tahay, anigaa wax walba ii tahay, haddaadan ilmo dhalin xataa anigaa kugu jecel, iska daa dadkan warkooda, anigii adiga nolosha naga dhexeyda. Laakiin waxay tiri waalidkaa haddaysan xataa warkaan dhihin, ani mar walba nabar igu taagan waaye, ani inaa hooyo noqdo waa jeclahay, laakiin Ilaahay ma ii qorin, qadarka Ilaahay inaa ku qanco waa jeclahay, haddana inaa hooyo noqdo waa jeclahay. Meeshii ku sasabay, wuxuu yiri hadday ay kuu qorantaa waa heli doontaa, laakiin ogow aniga ilmo la-aan ma kugu nacaayi, ehelkayga way kaa qaldan yihiin. Adigu gabadhii soo sasabay, kabacdina waa uu soo baxay. Markuu soo dhaqaaqe ay Diima waxay tiri biliis aniga dartay cidaada ha ula dagaalin, war ha ku furin. Laakiin isagu wuxuu yiri halkaas iska fadhiiso, warka iska daa. Kabacdii ciddii uu imaaday, wuxuu ku yiri faamilkaygii oo i dhageysta, aniga waxaan jeclahay qof walbo inaan ku ixtiraamo noloshiisa nuuca uu u wato. Aniga iyo xaaskayga Diima Ilaahaa noo qoray inaan nuucan u noolaano, Ilaahaa noo qoray inaynan ubad dhalin. Waxaan jeclahay inaa igu ixtiraamtiin qadarka Ilaahay uu ii qoray. Aniga iyo gabadhan anagaa saas isku jecel, idinka afaarihiina aniga ma soo galo, anigana waxaan jeclahay inaydan afaarahayga soo gelin, wiilkiiniyaan ahay, igu ixtiraama xaaskayga. Gabadhan waa dumaashidiin, waa gabadhaa hooyo aabba sodoh iyo sodog u tihiin. Aniga ma jecli in markasta la niyad jabiyo. Bataatan mowduucan maanta kabacdi yuusan soo noqonin. Kabacdiyuu aabihiis wuxuu ku yiri aabba haddaa si qalad u hadlana iga raali noqo. Kabacdina wuxuu yiri cunadiina kamisha, wah uu ka tegay. Maalinkaas wixii ka dambeeyey wuxuu dareemay xaaskiisa inay murugsan tahay, in hooyadiis ay aada u dhaawacday. Kabacdii wuxuu go-aansaday gobolkii ay beeraha ugu yaaleen in uu geeyo qaab dalxiis iyo inay jawiga soo bedelato oo soo hawagadisato inuu u wado. Markii uu beertii u waday ayaa waxaa dhacday ninkan meesha aadaa looga ixtiraamaa, niman badan oo shaqaalo u ahaa beerta uga shaqeeya. Kabacdi meeshii soo dadalxiiseen, cabaaray kusoo maqnaadeen. Kabacdi waa uu soo celiyey. Markii uu soo celiyey oo muddo ay joogtay gabadhan, waxaa nabar ku noqday arrintan ah ubad maa dhashid, hooyo maa noqotid. Kabacdiyaa waxaa dhacday in ay go-aansatay inay la tashato aabaheed. Waa nin xanuunsan oo kursigan curyaamiinta ku fadhiyo oo aanan hadlin, laakiin haddii aa la hadasho ku maqlaayo, wax walba aa u sheegta fahmaayo, laakiin asagu ma hadlo, hadalkiyaa ku dhegay. Waxay bilowday gabar marka aabaheed u hayso inay la tashato. Waxay tiri aniga ayadoo oynayso gabadhaasi mar walba ku nafistaa, marka ilaan cid oo qabo ah meeshaan tiro badanaa joogee, waxay istiraahdaa mar walba markay nafis u baahata halkaas kusoo nafis. Gabadhii u tagta, gabadhi waa gabar ka weyn. Waxay uga sheekaysay inay murug dareemeyso, in ninkeeda inay ilmo u dhasho ay jeceshahay. Markaasaa gabadhii uu aqli celisay, waxay tiri Ilaahay lagama quusto, haddii rajo dhinacan ay ka dhamaato dhinacaanay ka imaan kartaa. Fikrad marka waxay ku darsatay ah in ilmo hooyo kale, yacni hooyo kale loogu beeri karo oo saas ay ilmo ku dhali karaan. Macquul ma ahay tiri, way dhici kartaa ay tiri, haddaa adiga ilmo dhali weysay oo yacni aadan ilmo dhalaynin, hooyo kale caloosheeda lagugu beeri karaa, adiga iyo ninkaaga ilmo aa leedihiin. Fikradaasay ka dhaadhicisay. Kabacdi gabadhii fikradiyaa ka daadegtay. Kabacdi ileen sodohdii oo wiilkan hooyadiis aheedna Maba ladaba. Waxay tiraa ninkii odaygii wiilka dhalay inta la fadhiisatay, aniga wiilkayga hadduu doqon yahay anigaa indha u ah, wiilkayga naagan ku daraa mustaxiil waaye. Gabadhaan diimna ah hadday anaaniyad noqoto ayaday u taalaa, ani wiilkayga inuu ilmo ii dhalaan rabaa, biri qofna dhaxlaan rabaa, wiilkayga Cimraan wiiluu dhalaan rabaa. Wiil aaba sodohdii uga dhagtay. Kabacdi sodohdiiyo arrintaas ay maskaxda uga taaganta oo gabadhaan ay og tahay oo mar walba ay ku dhagaadasho ay u imaata maalin maalmaha kamid ayadoo fikradan wadato. Waxay tiri, hooyo, waxaan wataa fikrad, in badanaa waxaad jecleed ani Cimraan inaan wax isku dhalno, marka Ilaahayna nooma qadarin, fikradaasaan hadda wataay, sidee u aragtaa? Fikradiiyay ka dhaadhicisay, sidee u suurtageli kartaa? Gabar intee laga helaa? Gabar la Aamina intee laga helaa? Gabar sirteena qariso, ilaan cid dhaqaalo leh oo hanti leh aan nahaye, yaa sirta noo qarinaa? Hooyadii markii dambe arrintii sida la iskula falanqeynaye, hooyadii way ogolaatee. Waxay tiri, gabadha anaa keenaayo, warkaas aniga igu daa, adiga ninkaaga kasoo dhaadhici. Hooyo, see uga dhaadhicina? Haddii waxay tiri naag iyo ninkeeda isqabo, naag iyo nin isqabo, ayaga og sida isaga dhaadhiciyaane, orodoo ninkaa ka dhaadhici. Waayaha, gabadhan adigu daa, gabadh intii ka keenay ka baxay tiri mawduucaas, anaa gabar keenaayo oo ilmo idiin qaado oo hooyo iyo aabasas aa ku noqon kartiini, adigu bal ninkaaga kasoo dhaadhacsa. Waayahay tiri. Ninkii maalin maalmaha kamid oo la tashatay, waxay tiri, xaajigaygiyo, horta waxaan rabaa inaan arrin muhiima kuu sheego. Aniga ma og tahay intaasoo sano inaa hooyo noqdo inaa ku taamaayay, maanta fikradaasaan soo helay ee sidee u aragtaa? Mustaxiiluu dhehe. Diima uu dhehe, mugaalan taxe, animaa ilmo aan dhalanaa kale inta lagu beero ay ilmo noo dhalee ma jirtuu, ama adigii dhalee may, mustaxiilu dheh. Wuu ka diiday, way barisay, way ku oysay, way barisay, mayuu dheh, wuu uga dhaartay, wuu ka tege. Nin haddii aa rabti inaad sisabato waa laisku jiijiifiyaale. Maalin kale haddana u tagtay meel uu joogay. Markay u tagtay ay tuugtay, ay ku hoyday, ay waxay soo xasuusisay sirtii ay faamilka ka qarinaayeen. Waa maxay sirta ay marka familka ka qarinaayeen? Sirta ay familka ka qarinayeena waxay ahayd gabadhan madhaliis maysan ahayn. Markii ay sanad camal isqabeen ayaa waxaa dhacday in ninkan ay naag uga shakisay. Ninkaagoo naag looga shakiyay qarar badan uu naga tuuraa, Ilaahan ka magan galnee. Markay uga shakisay waxay ogaatay meel inuu naag kula ballamay. Naagay inta baabuurkeedii qaadatay ee naag kusoo aragtay. Markay naag kusoo aragtay ayadoo ordaysay kasoo baxtay hoteelkii, carartay, asagii gaarigii kasoo daba qaatay, ayadiyo isku buuqsanoo maseerku 100% maraaya ay gabadhii shil gashay. Shil markay gashay dhakhtaraa la dhigay, cidiyuu ka qariyey, ayadana go-aankaas way isla xariiqdeene. Ninkan muusan ogeyn gabadhan inay uur leedahe. Dhakhtarkii markuu soo baxay wuxuu ku yiri gabadhii way badbaaday, laakiin ilmihii caloosheeda ku jiray waa ay geeriyoodeen. Midda kalena diib dambe gabadhan ilmo uma dhalayso oo ilmo galeenkii dhan waa laga bixiyey. Subxaanaka yaa cadiim. Maya, ilmo galeenkeeda ilmo dambe ma ku abuuri karto, waa laga bixiye, maahayaan qaldin. Ilmo galeenkeeda ilmo dambe ma lagu abuuri karo oo kuma abuurmayaan. Kabacdi asagii qaracan gabadhii inay aabaheed jirtay ciddu uga dhigay muddo isbitaalkii sida ugu jirta. Kabacdi waa soo baxday, arrintii ay soo xasuusisay. Ma ogtahay tiri in aniga ilmo inaan dhali waayo aa sabab u tahay maalinkaa naagtaas la sheekeysanaysa hoteelka kugu soo arkay, saas liajligeed isagana uu leeyahay markaas aniga naagtaas u walbaa naag ay xiriir dhaba naga dhexeeya ma ahan. Calaa kullin waxay tiri adigaa xabiibi sabab u ah inaa ubad dhali waayo, hooyo noqo waayo, marka waa ku baryayaa. Ma og tahay aniga markaa meelaha caruurta ilmaha dharka lagu gado aan maraayo inaa qalbiga i huro, hooyo uurle markaa arko inuu qalbiga i huro, mar alaale iyo markii ubad la daadaheynayo aan arko inuu qalbiga i huro, waa ku baryayaa. Maanta wax adiga labadaada gacmood ku jira biliis yaanan u baahanin oo biliis waxaan kaa codsanaa inaa ii suubisid. Adigu baxda shida watacab ninkeedii geed dheer iyo geed gaaba waxay diima u kortay inay fikraddii ka dhaadhiciso. Waa uu ogolaade. Hooyadii iskula imaadeen ayagoo labadoodiiba go-aankii wato. Hooyadii Cimraan aaday u faraxday, waxay tiri wiilkaygiiow aadaan u farxay maadaama aan ra'yigaas iga aqbashay, walaahi ra'yi fiican waaye. Hooyooy, adigaan warka kuu daayay, adigaa hadda gabadha xaaskayga ku tiri anaa gabar keenaaye, Waa kaasaa. Waayahay tiri. Qadarka Ilaahay cajiibka uu leeyahay u fiirsa sheekadan ku jirto. Waxaa dhacday hooyadan inay rabtay oo raadis ay u galaysay inay gabadhii meeshay ka keentaba inay ka keento gobolladoo kale, inay gabar ka keento. Dadkan magaaladay degan yihiin. Maalin maalmaha ka mid ahay marka mashwaar laheyd oo meel u socotay, ayadoo meel u socoto ayaa waxaa dhacday ninkii darawalka uu ahaa ee gaariga u waday ayaa taleefon u soo dhacay. Markuu telefoon u soo dhacay, gabaraa soo wacday. Markaasi tiri, "Camuu hebel, aniga waxaa la idhahaa Rafiif, waxaan ahay gobolkaas iyo gobolkaas gabar ka soo jeeda. Raqamkaaga hooyadayaa soo siisay. Wadadaas cidlada ah aniga iyo walaashay joognaa, guri inta kama naqaana Istanbul, inaa noo imaatid aan rabaa." Waayuhuu yiri. Duqdii u sheegay. Duqdii isla markiiba waxay tiri, "Waa soo caawinaynaaye, noogey gabadhu meeshay joogto." Kabacdi meel meeshaana waxay u tageen gabar yar iyo gabar kaloo ka sii yaroo walaasheed ah oo meel wado ah boorso ayagoo jiidaya fadhiyo. Waa ay soo wadeen guri. Duqdii markay soo wado, gaarigii soo saareen ayada ninkii, guri ay leeyihiin oo magaalo kale ku yaalo, xaafad kale macnaha ku yaalo ay geeyeen. Gabadhiiyayba duqdii ilka aragte. Meeshaan rabay roob ma iigu da'ay ma maqli jirte. Gabadhiyayba ilka aragta, fursadii ay gobolada u raadayda ayba gabadhan ka dhex aragte. Gabadhan maxaa waaye marka? Gabadhan waa gabar, u fiirsa sheekada, cajiib qadarsay ku tahay. Gabadhan gobolay horta ka soo jeedaa. Waxay shaqaalo u ahayd, gadaalan si fiican ugaa doontiine, waxay shaqaalo u ahayd wiilka Cimraan ah oo beeraleyda shaqaalihii ka mid, yani shaqaalihii beerta uu jafaayey ay ka mid ahayd. Duqdii gabadhii ay wareysatay. Waxay gabadhii uga sheekaysay in hooyadeed xabsi ku jirto. Waxay uga sheekaysay in walaasheed qaliin degdega laga rabo. Kabacdi waxay tiri, "Gabadheedii inta ii fariiso, inta iska degnaaw, cabcun, wax walba waa la idiin sameynaa." Waayaha. Kabacdiyaa marka waxaa dhacay, maalmo markay ka maqnaatay oo gabadhii nolol kaala araga gelise oo niman shaqaalo ah u suubiso, ay tiri wax alle waxay u baahan yihiin maadaama magaalada ay ku cusub yihiin u soo iibiya. Ay duqday maalin gabadhii u timid. Waxay tiri, "Gabadheydii, ay dhegeyso, adduunka qof walbo meeluu ka dhiban yahay, qof walbana meeluu ka nusqaansan yahay, qof walbana sha'ni u gooniyaa haysto." Waxay tiri, "Aniga sha'ni waxay haysto wiilkayga iyo xaaskiisa ilmo waa isku dhali waayeen, intaasoo sane isqabaan. Adigana sha'ni waxaa ku haysto hooyadaana xabsigay kaaga jirtaa, walaashaana qaliin degdegay u baahan tahay oo baynalmood walxayaad waaye. Haddii aysan ilmo, haddii aan qaliin loo suubin, inay geeriyootaa dhici karto. Waana ilmo yaroo adduunka hadda ku soo biiro, 12 jir, 11 jir ah." Marka waxay tiri, "Adiga ayuu xalka labadaada gacmood gabadhaydii ku jiraase." Tiri, "See?" Waxay tiri, "Ma rabtaa in hooyada xabsiga lagaaga soo bixiyo? Haa. Ma rabtaa walaashaa lacagta qaliinka in lagaa shubo? Haa. Wiilkayga iyo gabadha uu qabo ilmahooda aa adiga lagugu beeraa." Gabadhi waagiyaa ku barye, xalka labada dhinacba gacantaaduu ku jiraa. Gabadhi way baroorata. Dhinac hadday u fiiriso hooyadeed inay xabsi ka soo bixisay rabtaa, dhinac hadday u fiiriso walaasheed in waxay rabtaa ay camaliyo qaliin lagu suubiyo loo badbaadiyo, dhinac hadday fiirisana waa xaalad xanuun badan, waana gabar weligeed iyo alleheed aan xataa guursan. Waagiyaa ku baray, way barooratay, duqdii horteeday ku ooysay. Duqdii waxay tiri, "Go'aan soo gaar, beriyaan kuu imaanaa." Waayaha. Gabadhii habeenkii oo dhan hurdo waa ka soo dhici weyse. Waagiyaa ku bariyey, hurdo iyo harsi maleh. Kabacdi walaasheedna isla markiiba isbitaalaa la dhigay oo isla markiiba xanuunay la soo boodee. Kabacdi waxaa dhacday marka walaasheed isbitaalkia laga soo bixiyey, gurigaa loo soo celiyey, go'aankiyaa laga sugaa. Go'aankii waxay tiri, "Waa aqbale oo waa aan ajiibe. Walaashayna isbitaal hala ii dhigo, qaliin hala iigu suubiyo, hooyadayna hala iiga soo bixiyo, maxaa la dhahaa, meesha ay ku xiran taha." Waayahay. Kabacdi maalinaa gabadhii la waday. Markii la wadaa waxaa loo geeyey dhakhtarka. Waxaa loo balamiyey jalse ah in gabadha caafimaadkeeda iyo in arintan howshan ay hirgalaysa iyo wixii oo dhan. Duqdi keligeedaa waday. Markay duqdi keligeed waday, ninkii dhakhtarka wuxuu dhahay, "Gabadhan oo aad u rabtid in ilmaheeda gabadhan lagu beero, Gabadhaas ilmo maba dhalaysaba, waaba mustaxiilba, maxaa xal ah? Waxay ku tiri, dhegeyso, yacni inaa ila fahantiinaa rajeynaa, hooyooyin badanaa meesha daawadee, yacni gabadhan dheecaankeeda inta gabadhan ilmo loogu beero iyo wiilkaaga dheecaankiisa ma shaqaynayso, ee maxaa xal ah? Duqda mujrimada inta isku bedeshay ee waxay tiri, gabadha yaa keeda iyo kan wiilkayga isku beer, ani keliya waxaan rabaa in wiilkayga uu ilmo dhalee. Dhakhtarkii waagaa ku barye, wuxuu dhahay sharciyan lama ogolo. Rafiif ma ogtahay? Maya, ma oga. Sharciyan lama ogolo dhaha, waxaas waa qalad. Lacag fooqal aqliya intuu u sheegta dhakhtarkii uu yiri waayahay. Gabadhi war iyo waxaadba uma haysa. Waxaa la yiri warshad wax lagu shubtay oo markay soo saartana beri laga qaada doono lee aabatahaba. Waayahay. Kabacdi maalinkii waxaa la ballamiyey wiilkii gabadhu ay isbitaalka tagayeen isqabay, Rafiifna ay tagayse. Rafiif war iyo waxaad uma hayso, waa masaakiin ilaahayo, wax ay og tahay haba yaraatee malahan. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday ninkiyaa imaaday, gabadhi ma joogtaa? Haa. Qolkii dhakhtarkaa la geliyey, way kasoo baxee. Gabadhi markay soo baxdee oo ninkii ay indhaha iska kala qaadeen oo naagtii uu qabana ay gabadhii aragtay, waaba la isyaqaanaaba. Ay doq, war iyo waxaad uma hayso. Intee la isku yaqaanaa? Marka sheekada haddaa idinkaga dhacaahe, haddii aa xasuusatiin qisada bilaawgeedii, gabadhan markii ay cidda ku dhaga hadleen oo marwada ahoo diime ah la qabo oo la yiri ilmo ma dhalaysid, markii uu dalxiiska u geynaya meesha baadiyaha ah xaajigeeda Cimraan, ayay gabadhan soo aragtay. Waxay tiri ayadoo meesha joogto, wallaahi gabdhaha meeshan gobolkan ku nool gabar qurux badanaaba ku jirto. Meeshay isku barteen, ani Rafiifaa la idhahaa, anigana Diinaa la idhahaa, aniga waxaan ahay yacni Cimraan beeh ay dhahaan dadka waaweynka ay ka dhigayaane hebel xaaskiisa. Kabacdi nin gabadhan markii laga soo celiyey rixladii, ninkaana meesha waxaa looga marti qaaday aroos meeshaas ka dhacaayey. Markii aroos meeshaas ka dhacayay loo marti qaaday, arooskii ayaa waxaa ka qayb galay asaga, wiil uu abti u yahay iyo asaga. Kabacdi gabadhaanay ku arkeen. Gabadhan markay ku arkayaan, gabadhan Rafiif ah waaye, markay ku arkayaan gabadhan ninkan wayba ka heshe. Nin hadda waaweynka ahoo kaala arag ahoo la ixtiraamayo, dee asaga dhan amiir ahoo waaye. Arooskii ay asaga iyo ayadu isla dheeleen, wiilkii uu abtiga u ahaa aa sawir inta ka qaaday uu wuxuu u diray gabadhan Diime ah. Kabacdi abtigii markuu soo fariisto, wiilkii wuxuu ku yiri, abtiyow, sawiraan kaa qaaday markii aa dheelaysa. Markaasuu abtigii Cimraan waaye wuxuu ku yiri, amaa ifaafisay oo magaalada igu faafisay? Mayuu yiri, ma kugu faafin, ileenba xaaskiisu u dire. Sawirkaasoo noocee noqon doontaa? Kaaga sii darane, gabadhan waa gabar reer iska baadiye ah. Gabadha ilmaha lagu beeranayo waa gabar iska reer baadiye ah oo gobol isaga nool. Aabaheed wuxuu la rabaa nin mooryaan ah. Ninkaas mooryaanka ah aabaheed wuxuu lacag siiyey maalinka arooskaas oo dhacayo si uu arooska kaalin uga qaato. Kabacdi gabadhan siday magaalada ku imaanay? Waa marka waxay magaalada ku imaanay aabaheed aa ninkii xoog ugu qasbaayo. Markuu xoog ugu qasbo, waa gabadhii iska reer baadiyada aheede, ayaa waxaa dhacaysa ninkii inuu gabadhii maalin handado, inuu Cimraan ka celiyo, isagoo gabadhii odaygii handadayo oo odaygii uu dhahayo, waryaa lacagaa iga qaadatay. Kabacdi odaygii gabadhan dhalay wuxuu yiri, ballan waxaan ku qaaday inay ku ogolaatee aniga ii kaadi. Kabacdi waxaa dhacday maalinuu gabadhii odaygii qol ku xabisay. Markuu qol ku xabisay si ay u ogolaato, banaankuu saacado u fadhiya, ma ogolaata. May habeen dhan ee qol ku xabisneed, ilaa markii dambe maba igu daraysidii tiri ninkaas mooryaanka. Ninka mooryaanka marka gabadha reer baadiyaha jecel waxaa lagu magacaabaa Maxamuud. Maba rabiyey tiri. Ugu dambeyntii odaygii gabadhii inta qabsaday oo habarteed garaacay oo waxaan ku iri meel darbiya ku qabto, ceejitir ku siiya nafta, isagoo tiriq tiriq gabadhii kasii sii raba, hooyadeed bahal dhagaxa inta soo qaadatay uga fujisa odaygina halkii kow ku yiri gabadhan aabaheeda. Kabacdi gabadhan si ay ku fakatay rabtay, dhaqaalay raadisay, dadkii u shaqey jirta lacagtii way u diideen. Cimraan xilligaas baadiyuhuu joogay, asagayaa loo sheegay weli inuu joogo. Way u tagtay, waxay tiri, amiirow, nin amiir amiir ah waa marka, Lacagaan rabay, shaqaalaha way ii diideen, marka lacag deg degaan rabay, xaalad emergency amaa ku haysatuu dhahay. Waxay tiri haa, xaalad emergency ay haysato, marka lacagaan rabay inaan lacag isiiso. Isla markiiba lacag uu amray, waa la siiyey. Kabacdi baadiyihii kasoo fakadeen ayada iyo hooyadeed iyo walaasheed. Markay baadiyihii kasoo fakadeen, hooyadeed wadadaa lagu qabtay. Markii qof walba aqoonsigiisa soo baxsada la yiri, dariiqa lagu qabtay. Dariiqa markii lagu qabtay, sidaasay hooyadeed xabsi ku gashay, sidaasay labadoodina meel cidlo ah ugu soo dhaceen. Kabacdi Cimraan indhuhuu taagay, ileen gabadhan sheekadaas iyo qisadaas isla soo mareenoo shaqaalay u aheedoo baadiyuhu ku aqaano, maruu soo caawiyeyoo maruu aroos isla dheeleenoo, waxaasoo dhan naagtiisuna sawirkeedaaba loo soo dirayoo gabadhan beertana way kusoo aragtayoo waaba ay taqaan. Indhahaa la taagay. Indhaha haddii la taagay, hooshiyaa lasoo dhammaystay. Kabacdi gabadha gurigiyaa lagu soo celiyey, gurigii loo kireeyey, walaasheedna isbitaalay jiiftaa. Gurigii loo kireeyey markii lagu soo celiyey, ninkan Cimraanahee amiirkaahe waaweynkaahee shirkadaha leh ee dhaqaalaha leh wuxuu diidaa sumcadiisa calal aqali wax yar xataa inay ka wasqaansanaato ama ay wasaq ka noqoto. Kabacdi suu usoo ordaayay gabadhan, hadda guriga ilaalo waa la ilaaliyaa, ilaan canug boqortooyay dhaleeyahay, ilaalo aa geesaha dhan aa ka ilaalinayso oo ilaalaaba maxaa la dhahaa isheeg aa la saaray inaysan bixi karin, inaysan albaabka ka degi karin. Kabacdi wuu imaadaa soo xanaaqsan oo karkaraya, ilaan gabadhan wuu yaqaanaa. Wuxuu yidhi, dhegeyso, ii sheeg uu dhahay ujeedkaaga, ujeedka aa leedahay maxaa waaye? Markaasi waxay bilowday inay tartarto. Ayadana ninkan wayba kasoo heshaba, hooyadaa isma lahayn ninkaanuu noqon doonaa ninku, hooyadaa iga dhaadhici oo yidhi, iskoduu yidhi, ii sheeg ujeedka ka dambeeya inaa ogolaatid arrintan halista ah. Waxay tiri, calashaan ilfuluus, lacag ayaan rabaa. Idhageysuu yidhi, lacag intaa rabtid iyo in ka badan waa aad helaysaa, laakiin maalinkaad weji dambe noola soo baxdid kow aan kaa siinaa. Ninkan gabadha marka ma rabo ayada, laakiin way rabtaa. Waxaa dhici doonahee arjacayl ku cajiibsanaa, jacayl dhindhina meeshaan ka dhici doono, naagta la qaba hawdeedaa la kici doonaa. Kabacdi gabadhii markuu ninkii u hanjabay ee tiri waayah, wuu ka tegay. Markuu ka tegay, shaqadiisii danihiisii iska raacday. Gabadhii halkiiyay sii joogtay. Muddo markay sii joogtay ayaa waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah telefoon ay haysataaye inay walaasheed inay xanuunsan tahay inay ogaatay. Markay ogaatay ayay waxay damacday walaasheed inay aado meeshii dhakhtarkay waxday, inay walaasheed xaalad degdega tahay oo ay xanuunsan tahaa loo sheegay. Awalna waxaa loo sheegay cudur halisa inay qabto, saasay arrintan ku ogolaatay. Walaasheed damacday inay aado nimankii waardiyeynayay. Waxay tiri, waxaan rabaa inaan walaashay aado. Mayaa la dhahay, amar dambe anagoo ciddaas amar aysanna siinin maba ku dhaqaaqaynaba. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday in gabadhii ninkii ay ku tiri ilaalinayay, soo bax adiga iraac haddii aa ku qanacsan tahay, aniga laazim inaan walaashay aado waaye. Mayuu dhaha, kumana raacayo, aniga nin shaqaalaan ahay, lacagtayda ha iga ciideynin, mana maxaa la dhahaa baxaysid. Ninkiiyay gabar lee waaye, naag waxaa la yiri sirteed lagama sal gaaree. Intay cunto u dirsatay tiri, orod cunto ii soo gad, oo ay maamaaweelide ay halmar gabadhii baxsatay. Markay baxsatay ay waxay aaday gabadhii walaasheedahe dhakhtarka ku jirtay. Walaasheeda dhakhtar ku jirta markii aaday, jaa markaan ilmihii waa wadaa. Markay walaasheed aaday, walaasheeda niyadda usoo dhidhistay, way ka qarinayaan marka walaasheed qalin waaweynka in lagu suubaayo. Kabacdi waxay tiri, soo bax, waxaan aadaynaa maanta arrin mufaaja'a kadiisaan kuu wadaa, isdiyaari, deg degaan ku baxaynaayo, waxaan aadaynaa hooyo. Waayahay. Kabacdi hooyadii soo aadeen, hooyadiiaa loo fasaxay inay arkaan oo xabsi ku jirto. Way isku baroorteen. Hooyadu darteed ayay ayadan arrintaas sidoo kale u gashay. Markay hooyadii isku baroorteen oo hooyadii ay yacni xabsiga goormaan ka bixi doonaa, fiina wiitamuu noqonaa, ay tiri, hooyo insha Allah waa ka baxaysaa. Marka nin waxay weydiisay maaho inta lacag laga rabo, inta lacagna way saxiixday inay ciddaan siinayaan duqdo, laakiin war uma hayso. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday inay soo baxeen. Mar allaale iyo markii ay soo baxeen ee gabadhii istaaga ka dhacday, way dawaqday. Markii ay dawaqday oo istaaga ka dhacday ayay waxay wactay dhakhtar ciddaan ay u suubiyeen. Ciddaan waa tujaaro waaweynka, waa dhakhtar ay u suubiyeen oo ah in gabadhan xaaladaheeda uu la socdo.
Kabacdi dhakhtarkiyaa meeshii degdeg ugu yimid ciddii jaa. Isla markiiba ninkii ilaalinaya markii guriga kusoo noqday, gabadhii maba joogto. Wuu raadiyey, cuntadii waa kuu keenay, asagoo le gurigii soo galay, maleh gabadhii waa fakatay. Taleefonuu ninkii u diray Cimraan ahaa, hooyadiis khabarkiyaa la isgaarsiiyey, Cimraankiioo shaqo jiro, war gabadhii waa baxsatay. Ciddii kala carar, baabuuray soo qaateen. Ayagoo jidka kusoo jiro ayaa waxaa dhacday, horta gurigii soo gaareen, gurigii maleh, gabadhii waa la waaye. Iyagoo adigu markii dambe yaabano indhaha taagayo waxaa soo wacay dhakhtarkii gabadhan loo qabtay, asagoo gabadha u sheegin in ciddii uu wacay uu yiri kaale gabadhiyaa halkan ku dhacday, ilmaha caloosha idinkugu wadee. Kabacdi tee lagu dhigi doonaahe, la soco qaybta labaad.